أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني في الله، waxaanu soo gudbi doonaa biidni illaah hal xadiis oo nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalama, oona xadiis aad iyo aada u muhiima un weeyaan. Xadiiskaas nabigeena wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam dhowr arrimood qofkii ku sifoowo, sifooyin oo qurux badan qofka isaga inuu yeelanayo. Sifada koowaad waxay aheeday, nabiga wuxuu amray ama xadiiskaas uu ku dhex amray Ilaahay in laga baqo. Qofka haddii uu Ilaahay ka baqo, dadka kan ugu cibaadada badan inuu markaasa noqonayo. Haddii uu qofka sidoo kaleeti waxa Ilaahay uusi uu ku raali noqdane, dadka kan ugu taajirsan qofka isaga inuu noqonayo. Sidoo kaleeti deriskiis haddii uu wanaajiyeyne, qofka inuu noqonayo mu'min dhammaystiran. Haddii uu wuxuu asigii jecel yahay dadka la jeclaadayna waxay nafsadiis jeceshahay, qofka muslim dhammaystiran inuu noqonayo. Sidoo kale nabiga isla xadiiskaasa wuxuu ku amray khusulka in la badinin, khusulka badane inuu markaasa dilayo qalbiga. Xadiiska isaga waxaa werinayo saxaabiga jaliilka ee Abuu Hurayra radia allahu canh, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga wuxuu yidhi: ittaqi lmaxaarim, ka baq waxyaabaha maxaarimta ee la xarimay, takun acbad annaas, waxaad ahaanaysaa dadka kan ugu cibaadada badan. Warda bimaa qasama allahu lak, waxaad ku raali noqotaa waxa Ilaahay uu ku siiyey, takun aqna annaas, adiga aad noqote dadka kan ugu taajirsan. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina, deriskaada wanaaji, waxaad ahaanaysaa markaas ama aad noqonaysaa qof mu'mina oo dhammaystiran. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik, dadkin waxaad ula jecesha, yani ula jeclaataa waxay nafsadaada jeceshahay, takun muslima, muslim dhammaystiran baad noqonaysa. Walaa tukthir adaxika fa ina kathrata adaxiki tumiitu lqalb. Qosolka ha badinin, qosolka badan wuxuu dilaa qalbiga. Haddee qalbiga mar hadduu qalalin waa dhibaato. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: falyadxakuu qaliila walyabkuu kathiir. Qosolkiin ha ahaado mid iska yar. Qosol dhan lama diido, waa la qoslaa oo farxaddii wixiia ku jiro, balse ahaatee haddana in la badiyo lama ogol. Wax la badanayo maxaa waaye? Ooyindoo Ilaahay dartiisa in la badiyo. Insha allahu tacaala ha dadaalno dadkii xadiiskan Allah nugu daro dadkii xadiiskan qaateen insha allahu tacaala. Kelimadeena halkan baanu kusoo gaabsanaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.